Tartan dhiirigelina oo dhinaca kubadda cagta ay ku tartamayeen lix kooxood oo laga soo xulay dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee Sahan ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka cisbitaalka dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Xafladda loo sameeyey gebagabada tartankaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana uu ka warramay marxaladihii uu soo maray tartankani.
Ujeedada laga leeyahay koobkan amba in ciyaartan la qabtay, ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in multifashion horta marka hore ay noqoto. Waxaa kaloo looga jeedaa in kor loogu qaado dadka ku jira xaruntani si ay ula mid noqdaan dadka kale ee maaragtay ku nool amba ciyaaryaha kale ee ka ciyaara xaafadaha magaalada. Maskaxiyan baa lagu kobcinaya, caqliyan baa lagu kobcinaya, xoog ahaan baa lagu kobcinaya, dhammaantood sidaasaan u wada kobcayna. Had iyo jeer xirfado badan baa halkan ka jira. Xirfadaha waxaa ka mid ah dictoorkii waa kuwan jooga. Dadka kolkay caafimaadka sameeyaan waa la rahabgalayaa, gymkii waxaa loo sameeyaa, exercisekii waxaa loo sameeyaa, farsamadii gacanta waxaa loo sameeyaa. Maaragtay runtii sheekh baa xataa loo qabtay oo maaragtay sheekhaasa isaguna xagga diinta iyo waxyaabaha iyo salaada iyo cibaadada ka caawiya. Sidaa darteed waxay tanna ka mid tahay kobcinta kor loogu qaadayo in maaragtay maskaxiyan iyo caqliyan iyo garaad ahaan in maaragtay ay ka mid noqoto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Mustafe Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadir Baaruud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anugu aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dadkii xanuunsanayey iyaga oo fayow oo kubad ciyaaraya inaan arko, Ilaahayna igu simo. Waxaana leeyahay dadaalkaa halkaa ka sii wada. Waxaan jecelahay inaad ka qayb gashaan ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka.
Runtii walaalaheenna ciyaarayey ee aynu u nimid, waxaan leenahay dee waad saragtaan maantaba, cid idinka wanaagsani ma jirto. Saad u ciyaarayseen anugu kolley hor u ciyaari kari maayo. Markaa inaad dee dadaalkana joogtaysaan, waad ka baxaysaan xarunta, laakiin inaad dee insha Allah bidmillaahi kariim balwadihiina aad iska daysaan. Cid idinka caafimaad badanna ma jirto.
Sida wanaagsan ee quruxda badan aad runtii u ciyaarayseen aad iyo aad bay ula yaab badnayd. Waxa aan filayaa haddii aad garoommada waaweyn aad ka safan lahaydeen inaad koobkaba qaadi lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa inaad mar ku safan doontaan, aad ciyaar weyn aad ku safan doontaan Hargeysa Stadium. Agaasimaha guud baan hawshaa ka codsanaynaa inoo diyaarin doona haddii lahaydmo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay sidaa tacabka fara badan loo geliyey. Kubaddu runtii waxay ka mid tahay dawada ay qaadanayaan ee runtii qofka loogu talagalay inuu caafimaad ka helo. Jimicsigaa uu samaynayo iyo runtii orodka iyo tababarkaa uu gelaya waxay ka mid tahay runtii caafimaadka qaadanaysa ama dawooyinka qaadanaysa. Runtii aad baan ugu bogaadinaya runtii maamulka Sahan ee gartay inay qayb ka noqoto kubaddu waxyaabaha halkan lagu barto. Xarunta Sahan runtii waan ka warhayn doonaa wasaaradda dhalinyarada ciyaarada, anigoo afkeeda ku hadlaya. Runtii wixii waxqabada ee hadday tahay farsamooyinka runtii laydinka caawinayo iyo garoonka labada waanu ka howlgelaynaa. Codsigaa uu guddoomiyuhu sameynaya insha Allah waan ballan qaadaynaa in Hargeysa Stadium garoonka ku ciyaartaan runtii maalin aa u soo diyaar garowdaan aanu idiin banayno oo runtii aa ku ciyaari doontaan insha Allah, iyadoo siri walaasi wixii kale staffaba laydiin diyaarin doono. Aad baan uga mahad celinayaa runtii dhiirigelinta iyo isdhexgalka ay u sameynayaan maxay tahay maamulka Sahan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkani. Maxamed Khaali Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.